Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Maxamed Abshir isugu yimid maanta haweenka jamaahiirta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo ka qaybgalayay munaasabadda soo dhoweynta garaadada iyo isimada deegaanadaasi oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku soo jeeday magaalada Garowe. Haweenka jamaahiirta SSC oo boqolaal kor u dhaafayey ayaa waxa ay ku sugnaayeen afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Maxamed Abshir. Xilli mikrofoonka VOS TV ay la dhex qaada ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan soo dhoweynta munaasabadda garaadada iyo isimada deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC.
Jamaahiirta SSC Nugaal Garowe.
Iminka barbarkayga waxaa taagan Aamine Yuusuf oo ka mid ah. Iminka waxaa barbarkayga taagan Aamine Yuusuf oo ah afhayeenka ururka haweenka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Iminka waxaa diyaar loo yahay soo dhoweynta ismada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hooyo, ku soo dhowow warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu halkan iskugu nimid soo dhowaynta isimada ka soo ambabaxay Muqdisho oo in dhowaydba ugu maqnaa shaqo hawleed. Waxaannu meesha soo istaagnay maanta 11-kii, mana daali doono. Waxaannu sugaynaa intay soo caga dhiganayso diyaaradda sida isimadayada sharafta badan iyo waftida kale la socotaba. Waxaannu leenahay dadka ka soo qaybgalayaasha kulligood waxaa soo kiciya shucuur, shucuurtaasoo ah tii halganka qayb ka mid ah oo joogta Garoowe. Waa jamaahiirtii Garoowe, SSC Khaatumo oo aan midi ka maqnayn, dhallinyaro iyo waayeel iyo gabdho iyo wiilal. Kulligii waxaan idin leeyahay maydaan habsaamin, hawshiinniina kamaydaan daalin. Waad mahadsan tihiin. Waa ha socota hawsha.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan madashan maanta aad u quruxda badan.
Sidee u aragtaan soo dhoweynta ismada?
Waxaan u arkaa ismada dhaqanka waxaan la soo koobi karin, farxad aan kala go'ahayn. 11-kii duhurnimo ayaannu isa soo taagnay, ilaa iyo xilligaana waannu taagannahay, mana aanan daalin, daalina mayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ismadayada ka soo duulay Muqdisho oo noogu maqnaa dantayada iyo danta SSC iyo danta guud ee Khaatumo SSC. Aad baan u soo dhowaynayaa, maasha Allah. Waxaan kaloo mahad ballaaran aad ugu jeedinaya, mahadbaq ballaaran aan mahadnaq ballaaran u jeedinaya in allaana intii saxaafada ee ka hawlgashay halgankii SSC dhammaan, ilaa min koonfur ilaa min harti oo dhan. Aad baan u hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Garaadadayadina waanu soo dhowaynayna, waana u taagannaa, alxamdu lilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadkan isugu yimi xafladan quruxda badan ee soo dhoweynta ah garaadada isimadeena qaaliga ah. Waxaan leeyahay soo dhowaada isimada qaaliga ah dhammaantiin. Oon salaamaya isimada qaaliga ah. Waxaan halkan kelmad ka leeyahay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leenahay nooga bax waddankayaga. Hadduu Allaha leeyahay, nooga bax waddankayaga. Inta kuu hadhay ka qaado ciidamadaada, inta aan ciidamadaada inta kale laisraacin dhimashadooda laga qaado, meedadkooda iyo dhimashadooda. Dhiig islaam ma rabno, kaxaysaanu leenahay. Haddii kale waajibkaagaa la marinayaa, waajibkoodaa la marinayaa. Waxaa lagu keenayaa iyadoo meedada Hargeysa laga kaxaysaan leenahay, naga kaxayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale iskugu kaaga keenay soo dhoweyntan garaadada. Garaadadeeda sharafta leh aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada guusha ay ka soo hooyeen kulan Muqdisho iyo kulankay lahaayeen. Waxaan leeyahay oo ku darsanayaa Muuse Juudaan, annagoo odhan mayno Muuse Juudaan iyo waxaan leeyahay Asalam. Waxaan leenahay dalkayga noga bixinaa lihinu hadduu aan leeyahay. Saasaan ku soo weynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, VOS TV, Garowe.
Halkani waa gegida diyaaradaha ee Maxamed Abshir International Airport. Maanta waxaa loo madlan yahay soo dhoweynta madasha ismada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu soo dhoweynayo.
Bismi illah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh ee maanta halkan iskugu keenkeenay Waxaan idinka mahad celinaynaa gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha iyo dhallinyarada dhammaantiin ee inta muddadaa meeshan fadhiyey sida wanaagsan ee quruxda badan aad noo soo dhowayseen. Runtii aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa, waannu ku faraxsannahay ee innagoo nabada inuu Ilaahay sukeen soo celiyey. Waa Ilaahay mahaddii. Ilaahay waxaynu ka baryannaa inuu ina guuleeyo, Soomaali oo dhan guuleeyo, Khaatumona guuleeyo. Magaalo madaxdeennii baynu ka nimi, waad ogtihiin, iyo dawladdeennii dhexe. Wixii wara muxuu ahaaye hoosena waxa weeyaan si hooseynu uga wada hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo. Guul badan baana runtii baanu wadnaa iyo wax ina farxad geliya runtii. Marka insha Allah hoos baynu isu waraysan doonnaa. Ilaahay waxaynu ka baryanaanaa guul inuu Ilaahay dhammaanteen inana gaarsiiyo, innagoo intan ka badan oo ka faraxad badan iyo Gooja Caddaana inoo ballana haddii Ilaahay idmo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta, waana ka xunnahay inaad maanta o dhan qoraxda taagnaydeen, mana rabno inaannu idinka sii luminno wakhti badan. Isimada magaalada Muqdisho si qurux badan oo sida aad u ballaaran baa nalagu soo dhoweeyey, wanaagna waa kala soo noqonnay. Waynu iswaraysan doonnaa haddii Alla idmo. Guul baan rajaynaynaa insha Allah, dhinac walba ah khayr iyo barakaan idin rajaynaynaa. Aad baadna u mahadsantihiin muddada badan aad meesha taagnaydeen. Isimadii waa idiin soo nabad noqdeen, farxadna waa idin wadaan. Lama sumaynin, lamana qarxinin, lamana xidhxidhinin. Marka wanaag bay la soo laabteen, wanaag bay la soo laabteen. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaannu joognaa garoonkii Garoowe. Waxaannu soo dhowaynaynaa isimadii SSC Khaatumo oo ka soo ambabaxay Muqdisho, caasimadda Muqdisho, oo u aaday hawlo danihii ummadda SSC Khaatumo oo ay aadeen muddo aan xoogaa ayaama ka kooban. Waxaan leenahay guulaysta, nabadgelyo Ilahay inaanu ku kin keeno. Waxaasoo ummadda hadda dad ilaa 4-5 kun gaadhaya ayaa tuban bannaanada oo bannaankaasoo dhan qorraxda ilaa maanta u tubnaa. Waxayna u tubnaayeen dareenkooda. Lama odhan karo reer SSC qura bay ummadda intaa le soo dhoweyn, Harti uma kala hadhin soo dhowayntooda. Meel allaale meelay joogeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yaana Harti qura oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay garaadadii uu hoggaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadda nagu soo wajahan, waana soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan nagu soo dhowaynaynaa. Halkan waxaan kaga yar faa'iidaysanayaa soo dhowaynta garaadada hal jaanis oo ah dad badan baan arkayay ka hadlayay arrintii Ina Khaliif oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Indho Indho oo la yidhi hadal oo TV-ga hadal oo bal wax dheh. Ileen waa taqaannaa qof cadaqaato oo aan dadnimo iyo dhaqan midna aan lahayn oo reer marti u ah. Hal su'aal baan kaga faa'idaysanaya, waxaan odhanayaa Indho Indhow, maanta waxaa weeye Harti oo israacsan baad haysataa, Soomaali oo israacsan baad haysataa, nin Dhulmaantoo la yaqaanaa tahay, nin guryaha iyo reerku gole la yaqaanaa tahay. Waxaa weeye intii lagu odhan lahaa or reerkiinna marba wax ku soo dheh, kolley aniga ra'yigayga waxaa iga qurux badan ina aad iskaga soo tagto oo dadkaaga iyo ummaddaada aad la wadaagto maanta ay heeganka iyo halganka ay ku jiraan. Haddii arrintaa garan weydo, waxaa weeye taariikhdaa ku sheegi doonta, waxaa weeye wakhtiga ayaa kugu dhici doona. Waxaa weeye kuwa adiga kula joogana waxaa leeyahay dib isugu noqda, shir gala, ummadda Soomaaliyeed meel wada gala. Marka intaasaan ku soo dhowaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.